Sidaad la socoteenba, usbuucan waxaa jiray warkii ugu weynaa in kooxda kubadda cagta ee Baariis ee 2 toddobaad ee ganaaxday ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi. Wax mushaara ma qaadan doono 2 usbuuc, laakiin warkaasi war baa ka dambeeyey, iyadoo xitaa la sheegay in saddexda kulan ugu dambeysay horyaalka Ligue 1-ka dalka Faransiiska inaanu ciyaaryahankan cag soo saari dirin kulamada kooxdiisa ay la dheeli doonto kooxdaha kubadda cagta ee Clermont, Augsburg iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Auxerre. Lionel Messi ayaa toddobaadkan fasax amar la'aana ku tegay waddanka Sacuudi Carabiya, isaga iyo sidoo kale qoyskiisa, laakiin maamulka PSG oo ka carooday amar la'aan inuu ku baxo ciyaaryahankan ayaa lagu dhaqangeliyey sharci ciqaabeedka kooxda u yaalay. Guuldaradii kooxda Lorient Sabtidii ka soo gaartay ee 3 gool iyo gool Parc des Princes loogu badiyey ayuu maamulka madaxweyne Khaliifa ku ganaaxay kooxda inay tababar ay bilaabaan Isniinta meeshii ay fasax ka heli lahaayeen haddii ay guulaysaan. Kooxda kubadda cagta ee Baariis xaalado xun ayay ku dhex muquuranaysaa, xilli taageerayaasha maanta oo Khamiis ah ay ku hor bannaan baxeen guriga weyn uu magaalada Faransiiska galbeedka uu ka degan yahay Neymar, ay ku dhahayeen: "Naga tag, naga tag, kooxda kuma rabtee." Kooxda kubadda cagta ee Baariis ayaa hadda go'aan ka gaaraysa mustaqbalka ciyaaryahankan Lionel Messi inuu isaga tago kooxda dhammaadka bisha Juun. Mana jiro heshiis kordhin. Ciyaaryahankan ayaa laga yaabaa maanta ilaa ay beri inuu war-saxaafadeed uu soo saaro uu ku qaadacayo ganaaxa la duldhigay. Wax mishaara qaadan maayo, saddexda kulan ugu dambaysa Ligue 1-kana ma ciyaari doono, isma qaadanayso ayuu leeyahay ciyaaryahankan. Waddanka Sacuudi Carabiya, kooxda Alhilaal ayaa la sheegay inay si qarsoodiya wadahadallo halkaasi ula galay, iyadoo xubin ka mid a dowladda Sacuudi Carabiya oo wasiir halkaasi uu ku soo dhoweeyey. Wixii warara ku soo kordhaana halkan ayaa idinkala soo socodsiin doonaa.